Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha u naxariisto waddanigii Soomaaliyeed, abwaankii Soomaaliyeed, taariikhda galay, Abwaan Bedel Laangare. Soomaaliya maanta tiir culus ayaa ka baxay ummadda Soomaaliyeeday. Abwaan Bedel maalmahanba wuxuu aad iyo aad ugu hadlay gardarrada lagu haysto kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Abwaan Bedel oo ah u dhashay beesha Sheeqaal, gaar ahaan beesha Ree Qudub, loo begamiya waa maybe. Alaa kulli xaalin, Cabdiraxmaan Dheera ayuu la dhashay, ku hooy ku aabbana ah. Hadda dhow, saacadda hadda aan taaganahay ayaa la dilay Abwaan Bedel. Waa ninkaad taqaaneen oo mar walba runta iyo xaqiiqda la taagnaa bulshadan Soomaaliya, wacyigelinteedii aadna ugu gelgishay gardarrada lagu haysto kursiga Mahad, kursiga muxuu ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Allah u naxariisto abwaanka qaaliga ah. Runtii dalkan wuxuu ugu tagay dardaaran aan marnaba duugoobaynin, talooyin aan marnaba yah muxuu ahaa aanan insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed taariikhda galay ayuu ma arkin muxuu ahaa dalkan Soomaaliyeed ugu tagay. Abwaan Bedel, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Janatulfardowsa ka waraabiyo, wuu shahiiday. Yah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa muxuu ahaa wax kale runtii looma dilin, runta ayaa loo dilay, difaaca soomaalinimadaa loo dilay, murtidii iyo wacyigelintii taariikhiga ahayd ee mar walba bulshadan Soomaaliyeed ula daba taagnaa ama la garab taagnaa darteedii baa loo dilay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abwaanka ha u naxariisto. Wayna caddahay, abwaanka waxaa u dhaarsanaa oo maarkin muxuu ahaa ciil u qabay inuu mar qura naftan dhaafsiiyo xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Rooble ayaa rabay oo hadduu Ilaahay ku ray abtina wuu u ahaa, abtinimu ula hadlay. Abtiyaasha maxaa Ilaahay kuu daba dhigay buu yidhi, abti baan kuu nahay, na dhaaf buu yidhi, war naga leexo. Wuu ka afeeftay, si walbuu la hadlay, wuu u aqli celiyey. Waanadii uu waaniyey iyo aqli celintii iyo difaacii xaqa difaacay daraaddeedii baa loo beegsaday Abwaan Bedel, oo runtii insha Allahu tacaalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hoojin doono. Abwaankeennii Allah u naxariista ayaan leeyahay. Taarget baa laga dhigtay, waa dareensanahay. Abwaanku meel fog buu ka soo bilaabay hadduu Ilaahay kuu roon yahay difaaca qarankan Soomaaliyeed. Habeen dhawood baa ugu dambaysay wuxuu ka hadlay 12-kii bishii Abriil. Hal saac oo kaamil baan ilmaynayay buu yidhi markaan arkay ciidan Soomaaliyeed oo sidaas u qurux badan oo hadduu Ilaahay kuu roon gaardis ku marayo 12-kii aas-aaskii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, laba saan oynayay buu yidhi. Abwaan qaali baa naga baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistaan leeyahay. Rooblana madaxiisii Allah ku shubo. Rooble beddel dishayda, beddel dil ama qof kale dil, kursigan Fahad baa iska leh. Kursiga Fahad Yaasiin, kursiga Fahad Yaasiin waa lama taabtaan waay. Yaa haddaad Sheeqaal aad beddeli karto, Sheeqaal waa isku mowqif, waa isku dan, waa isku hadduu Ilaahay kuu roon yahay hal far waay. Way ku dhaleenoo abti bay kuu yihiin. Abtinimo waad ku ixtiraami weyday, waa iska laalaadisay, siyaasaddii bay ku soo geliyeen, waad ka xishoon weyday, waad hee ka xishoon weyday. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa dilka Abwaan Bedel kursiga Fahad Yaasiin insha Allahu tacaalaa daraaddiisii looguma harayee, kursiga Sheeqaal baa iskale. Haddii Sheeqaal oo dhan ay dhammaato.
Hal gabar Sheeqaal intay ka dambayso, kursiga mar walba kursi Sheeqaal buu ahaan, kursi Reewa Xasan buu ahaan. Ma garat? Kursiga mar walba wuxuu ahaanayaa kursi Sheeqaal buu ahaan. Yaa kursi Sheeqaal buu ahaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo abwaankeennii Soomaaliyeed oo runtii qarankan wax badan u soo, yani muxuu ahaa, u soo halgamay. Way khaarijiyeen caawa, waa miid waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ga'an adka oo ga'an adka. Ma beddel baa in la dila ah? Beddel maa dil mutaystay? Beddel yaa abwaan Beddel oo ahaa hanti qaran, abwaan Beddel oo qarankan Soomaaliya wax badan u soo halgamay, ma maanta dil mutaystay? Akwa siyaasada, siyaasad waa qurun. Yaa Ilaah u naxariisto insha Allahu tacaalaa. Tobankii dambe ee waxaad mooddaa bishii waxaan ku jirnaa Ramadaan, tobanka dhexe ayaan ku jirnaa say ila tahay, tobankii naxariistaan ku jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Janatulfirdows ha ka waraabiyo, qoyskii qaraabadii uu ka tagayna samir iimaan Allah ka siiyo. Yaa meel kale loo raadinine, Beddel Rooblaa dilay, qof kale yaan loo raadin, qof kale yaan lagu dambaabin. Waa soomanahay, waa soomanahay aniga, yaa aniga waa soomanahay. Been xag iga gey. Xogaha aan helay, xogta hadda isoo gaartay, ayadoon idinka arkin oon social media aan la soo dhigin, xogta aan ka helay qoyskiisii in maalmahama la daba socday abwaanku, loo soo hanjabayey, ma garatay, loogana soo hanjabaya xafiiska ra'iisul wasaare Rooble, ma garatay. Cabdiraxmaan Dheeraa kula dhashay, may fahamte? Abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Saaxiibadiisii oo aniga kow ka ahay, samir iimaan Allah naga siiyo. Saaxiibkiisii gaarka ahaa, saaxiibkaygii gaarka ah, saaxiibadaydii qaaliga ah ee wada joognay magaalada Muqdisho ee halgan wadaagga aan ahayn, sida walaalkay saaxiibkay qaaliga ah Cabdiqaadir Xarrago oo ahaa guddoomiyaha guud nabadoonnada Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Xarrago waan kaaga tacsiyeynayaa. Laayifkii u dambeeyey oon ka galno bishii Oktoobar 2021kii hotel, insha Allahu tacaala, hotel Sanaag ayaa maantayto qalbigayga ku taagan. Xigmaddii ka soo baxday iyo sida qiimaha leh abwaan Beddel ummadda Soomaaliyeed wax ugu sheegay, insha Allahu tacaala taariikhda way keedsan tahay, Gurmud Qaran bayna ku jirtaa, halkaas baana ka daawan doontaan, waana soo dhigi doonnaa. Abwaanku ha loo duceeyo 500 ruux, Ilaahay subxaana qabrigiisa u waasiciyo. Wuu shahiiday asagoo sooman baa la dilay, oo markaa asagoo afuray galaaska biyaha markuu cabbay, xabbadda timirta afka geliyey ayaa la dilay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay abwaan Beddel. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Nabadoon buu ahaa, abwaan buu ahaa. Yaa waa ninkii riwaayaddii yaabka badneed, Ikraan cadaalad bay rabtaa, dad baa war qaraxii 14kii Oktoobar, war waxaa iska daa, Ikraan cadaalad bay rabtaa, Ikraan cadaalad bay rabtaa. Taariikhdii yaabka lahayd sida xigmadaysan, geesi qaran buu ahaa oo aan gabanaynin, geesi qaran buu ahaa. Laamiga bartimihiisuu ka hadli jiray, dabku istaagi jiray, bakaaro dhexdeedu ku hadli jiray. Geesi qaran buu ahaa. Yaa geesi qaran ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo.
Ummadda samar iimaan Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaalaa, Abwaan Bedel, Abwaan Bedel, Abwaan Bedel. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, Abwaan Bedel taariikhda ha lagu qoro oo Abwaan Bedel iskool ama waddo yaa magaalada Muqdisho ka mid ah in lagu magacaabo wuu mutaystay. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, waxaan ka codsanayaa Abwaan Bedel in tacsii qaran loo dhigo. Qaranka Soomaaliyeed buu ka baxay, military buu ahaa, dhaawac baa ku yaallo. Dagaalkii 77, dagaalkii 77 wuu ka qayb qaatay, commandos buu ahaa. Allah u naxariisto. Laakiin waxaan idiin xaqiijinaya on idiin sheegayaa, xafiiska Rooblaa dilay Abwaan Bedel, xafiiska Rooblaa dilay. Yaa meel kale lagu mashquulin, xafiiska Rooblaa dilay Abwaan Bedel. Cabdiraxmaan Dheeraa la dhalatay baa loo dilay, qarankaad difaacdaa loo dilay, ciidankaad garab taagan tahay baa loo dilay, run baad sheegtaa baa loo dilay. Xigmad baa xigmad buu xambaarsanaa, ma garat? Xigmad buu xigmad nin xambaarsan buu ahaa tollaaye. Ya xigmad baa caawa qabrigaas, qabriga caawa Abwaan Bedel meeshuu galo xigmad baa gasha. Xaqiiqdii xigmad baa meesha iyada ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu kuu naxariis, Ilaahu kuu naxariis, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanu qabriga kuu nuuri, Ilaahu gadaashaana fidnaynin, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanu Janatulfardows kaa waraabi, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow intaad ka tagtay carruurtaadii, qoyskaagii, samar iimaan insha Allahu tacaala. Ma ilaabi doonno, ma ilaabi doonno insha Allahu tacaala, mana dayici doonno. Wixii karaan ah aqoontaas ayada ah waan garab istaagi doonnaa insha Allahu tacaala, Ilaahay idamkiisii. Dowladda Soomaliya waxaan ka codsanayaa Abwaan Bedel kiiskiisii deg deg ha loo baaro. Cidda dishay waa muuqataa, teleefoonkiisii baa loogu soo hanjibi jiray maalmahan oo dhan. Xafiiska Rooble laga soo handidaayey, xafiiska Rooble laga soo handidaayey maalmahan oo dhan, ma garatay? Yaa xafiiska Rooble ayaa laga soo handidaayey. Soomaali ba inay runta ka leexato waa laga yaabaa, laakiin ka leexan maayo, runta kama leexanayo. Bedel Shabaab ma dilin, Bedel Rooblaa khaarijiyey, xafiiskiisii baa laga khaarijiyey, sababtoo ah gentaallada afkiisa ka dhacayo ayaa loo adkaysan waayey. Way xamili waayeen, way u dulqaadan waayeen. Naga aamusiyaa layidhi. Yaa ma garat? Naga aamusiya, kan hana naga aamusiyo. Dhammaanteena sidaasaana loo daba taagan yahay kulligeennii. Haddaad qaran difaacdo, qarankaaga haddaad difaacdo, dabadhilif haddaad noqon weydo, waa lagu dili insha Allah. Nafteena Ilaahay gacantiisii bay ku jirtaa, Allah Raxmaan gacantiisii bay ku jirtaa. Dalkan waan u socnaa, waana tagaynaa, waana ka hadlaynaa hadduu Ilaahay rabo. Runtan waa sheegaynaa insha Allahu tacaala, cidaan ugu heebaysanayna ma laha. Ilaahay subxaana wa taala abwaanka u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo. Waa tacsiyo tiiraanye leh, waa tacsiyo murugo badan, waa tacsiyo ummad fara badan caawo la naxday, waa tacsiye ummad fara badan caawayto isbitaallo loo geeyey, waa tacsiye laga naxay bay ahayd. Ya waa ka naxnay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaad ka naxdaan luqunta hadin geliya. Ilaahayow Rabbiyow masaa'ib deg deg ku rid. Ilaahayow intii ka dambaysay dilka Abwaan Bedel, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanu Raxiimow tusaale deg deg ka soo saar. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, intii dishay Abwaan Bedel, kuwii dilay, kuwii soo abaabulay, Ilaahayow Rabbiyow musiibo deg deg ku rid. Ilaahow musiibo degdega ku rid. Ilaahayow Rabbiyow musiibo degdega ku rid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma Bedel baa la dilaa? Ma Bedel baa la dilaa? Ya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow kuu naxariis, Ilaahayow u naxariis, Ilaahayow u naxariis. Ilaahu samri iimaan naga sii, Ilaahu bedel kheer lena sii, Ilaahu beddelkiisa kheer le Ilaahuna sii. Innaa lillahi wa innaa, ma hadli karo, raalli ahaada insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.